Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xarunta Xaruur waxa ay dadka ku dhiirigelisaa ayna bartaa akhriska bugaagta. Qof kasta oo Soomaaliya oo doonaya inuu hore u maro, waxa ay kula talisaa ama ay tustaa sidii uu qofkaasi buug u akhri lahaa, maalin kastana uu akhri lahaa. Hadday ugu yartahay xitaa maalintii inuu saddex bog akhriyo, ugu yaraan uu akhriyo saddex bog. Waayo, akhrisku wuxuu furfurayaa maskaxda, sida jidhka uu jimicsigu uu jidhka u bedelo, muruqyada u soo saaro, baruurtana uu uga takhaluso. Akhriska waa saas oo kale. Iminka waxaa baaritaan kasta oo la baaro, akhriska xitaa dadka xusuusta ka tagto markay gaboobaan, 80-ka iyo 90-ka iyo 100 jirka, dadka wax akhriya xasuustoodu 100% bay noqonaysaa, 90 jir, 100 jir. Akhriska.